Jira uu ku yimaado oo uu kaa share kusoo darso, labadeena oo isnacabna waana ii yimaado, anna ilaa share kusoo darso. Hadda labadeedaba share baynu wada leenahay. Marka maxay inoo dhexeeya? Ninkan taajirkaa baa inoo dhexeeya. Marka labadeedaba sidan baynu
Nacam.
Haddii inaad u fiirso.
Waa run.
So markan iyo dadkeenu waxaan iska dhignay sideynaba qabyaalada inta meel cidlaa, meel xun xun xunna gashay ayaynu waxaan ka dhigaynaa wiil ka kalena acbal. War koranka intaa maanta kula jirta shirkado oo meel kastaba, meel kastaba, meel kastaba. Waa ninka diyaaradda Etoobiya wax ku darsaday ee yidhi inankayga u xid inaabti. Waxaanu sheegay oo dhan isagu baa ka dambeeya. Kan abti baanu ahay, kan adeer baanu ahay, kan haddaba waxaa caqliga saliimkaanu ka hadlay, ma waxaynu iska dhaadhicinaa Muuse Biixi keligii ayaa waxaan waddankan sidaan dhacay? War waa lala wada dhuuqaya.
Waa run.
Ninba mar buu soo baxaya, ilaa Riyaala la dhuuqaya, ilaa marxuumkiibaa meesha ku dhuuqayo lacagtan DP Worldka lacagta la siin jiray oo Ilaa iminkana islaantiisii carruurtiisu ay qaataan.
Nacam nacam.
Ilaa wax kuwa ugu yar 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 ee badhikaalaha waa Cali Mareexaan iyo maxaa la yidhahdaa, Faysal iyo Faysal Waraabe iyo oo iyaga balaqa loo tuuro. Waa iyaga balaqa loo tuura oo waxaa la yidhahdaa dadka la hadla un baa la yidhahdaa. Laakiin believe me, aniga nina been, aniga nina ruwaad ii sheegi maayo. Waxaan siyaasiyiinta waaweyn oo dhan iyo tijaartu hal meel bay wada fadhiyaan, shareskoodu waa isku mid, sibirka ayagaa wada keena, dhagaxa ayagaa wada keena, ayagaa cashuurta wada kaasa. Waxaas haddii waxaanad ku garan lahaysaa, haddii aanay waxba isku ahayn way isxisaabin lahaayeen. Adoo furso waa la isxisaabin lahaa. Waxa weeyaan dalka waxaa la kala saari lahaa hantida qofku uu leeyahay iyo halka uu ka keeno iyo waddanka wuxu uu leeyahay ayaa la kala sooci lahaa. Haddii inaad u fiirso. Marka haddii aan taa lagu dhicin, iminkaba waan kuusii sheegay, qalin ku qor, haddii wixii dhacay aan la isxisaabin, micnihii kuwa joogaana waxbay ku leeyihiin, waa sheerkoodii.
Waa run.
Only waxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa kuwa imanaya? Inaanay diric buluuga dadka ku xidhin, inaanay u hanjabayn, inaanay sirdoon leexsan meelahan ku qaabsan. Dadku inta ay raadinayaan inay wixii ay doonaan meelaha ka keenkeensadaan, intaasuu Muuse ku khaldanaa. Laakiin dadku kuma haystaan na dhac badda iibi, cun na cun, na karey na iibi, waxba kuma haystaan dadku. Dad maaha caadiya, laakiin waxay ku haystaan intiibuu soo dhaafayoo qolkii jiifkuu soo galay.
Waraha kala carar.
Inaad u fiirso. Marka ninkan Ciro iyo groupkana intii bay fahmeen, waxay ku leeyihin qolkaaga jiifka aan ma gelayno, waanu kaa joojinaynaa. Suldaanow, dee carruurta iyo reerkana kaa qaadqaadi mayno, gurigana kugu soo jebi mayno, waddadana kaa qabanno. So okay, waran midaad waalantiin. Alxamdulilah, haddii aan masaajidka si fiican oo xaraga leh aan u gelayo, maqaaxidana aan afartayda kelmadood wadhayda ka soo ridanayo, waayo aragtidaadu intaas weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo suldaano waxa weeyaan waa dalka ha la xisaabiyo, xisaab xilli malaba la samaynaya, wasaarad walba wixii hantidii dalka inaga burburtay, hantidii guud ee privateka ay qaateen dib baa loo eegayaa, maxaa lagu qaatay, maxaa DP World baa dib loo eegayaa, wax kastaba dib baa loo eegaya. Haddii taasi timaado, waana inagana imanayne, hadday taasi timaado micnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiintani waxba ma wada wadaagaan, dalkanunbaa ka wada dhexeeya. Marka ninkii xumeeyey nin fiican baa imanaya oo dalka dhisaya. Waa sida dadka caadiga ah ee ummadaha caadiga ah ee dalalka caadiga ah ee miyirka qabay ay u wada hadlaan, ay u wada nool yihiin. Tijaartoodu waa gooni, siyaasiyiintoodu waa gooni, inta guri ay leeyihiin Sheerka uu ku leeyahay waa ya.
Liibaan Cali. Ha wado.
Marka wax kasta waa u qeexan yihiin. Marka kolley ummadda Soomaaliyeed inagoo keliya maaha, dhammaan ummaddan waxaan Soomaali oo dhan la yidhaahdo, gobolku doonaba ha yimaadee, waxa weeyaan waxaa shareer ku yihiin in ummaddan maaragtay la burburiyo.
Mid baan mid baan Kaaga kolle way iman doontaa.
War ha kala cararinina.
Ninka laga Xasan isku haystaa ee Mu maxaa la yahdaa, qaar kale oo badan iyo tijaarteena iyo ajnabi kale oo dusha ka maqanay, intoo sheerar bay yihiin. Qaar baa shidaalka keena, adigu Puntland gee, adigu waxaad geysaa Somaliland gee, adigu Muqdisho gee, laakiin Carab bay haddana sheer ku yihiin. Duba ninka fadhiya ayay sheer lagu wada yahay. Marka daladu adigu waxaad aragtaa taajirka inay Somaliland keebuu ku xidhan yahay, taajir kale oo ka Puntland, ka Jubbaland, ka Muqdisho, dabadeedna hadhow kaa Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa lagu wada xidhmaya, kaasna sheer buu leeyahay. Xooluhu waa caynka. Eeg, marka neefkii lasoo qaado, nin baa waxaa la odhanayaa marxaskii Indho Deero. Indho Deero dad buu mas-uuliyiin ka yahay, uu ari ka soo ururiya, isaguna Carab buu mas-uul ka yahay, Carabkuna dowlad buu kusoo ku xidhan yahay, dowladdiina ninkii magaaxidan yar haystay buu ku xidhan yahay. Neefka inta nin ee wax ka goosanaya. Marka dadka hortan dadku waa sidaasay u wada fikireen. Marka bacbacdan iyo qayladan iyo isir waa ruwaayad in ummadda loo dhigayo. Ilaa lama odhanayo dadkii waan idiin heshiinayo, waynu cunaynaayo, waynu burburinaynaayo, annagaa waxaan oo dhan sheerkooda ah lama odhanayo. Marka waxaa la iska dhigayaa tan isdhacad oo caaw taasaan ka hadlaynaa, sidaasaan u gelaynaa, adiguna halkaasaad ka gelaysaa. Wayka oo kuwa aynu kala guurnay, maqaaxidii ku kala guurnay, aynu wallaahi bilaahi bilaahi doorkan Habar Jecliyo Habar Ristay ee isugu jirta ma yeelayno. Hadhowna waxay leeyihiin wallahi meel fiican bay maraysaa ya. Marka inaad horta waa taa. Ta labaadna, dadkan qabyaaladda lagu isticmaalaya ee sidii doono loo galay ee dhimanaya, wax inay dhintaan xaq miya? Ha, waa khasab. Dadka jaahilka ah, dadka qabyaaladda, nin dhan oo 9 bilood oo wax bartay oo ku inay hebel hebel ree hebel baa u dhimanaya yidhi, waa mutaystay, waa Ilaahay mutay, choicekaa muu siin. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka qabyaaladda ku dhintaa inay okay tahay oo in lagu dilo fiican, la baax dilo fiican, la xumeeyo in la fiicno. Waayo waxa weeyaan, adduunyadan kaleba dadka ugu hooseeya ee draagiistayaasha ee alkoolistayaasha ee homelesska ah, dee jeelashaasaa lagu guraa, marka lasoo saarana waxaa waddooyinkaa keena, waxaasaa lagu sameeya, because waxa weeyaan sharaftoodii bay hoos u dhigeen, had choicekoodii bay qaateen. Marka ninku qofku waxaad ka dhaxaysaa markuu karaamadiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashado. Dee ba nin gaari soo fuulaya oo qori soo qaadanaya oo kugu soo cararayo, maxaan soo doonaya? Marka yaa ii garantii siiyey inaan anigu noolaanayo, adiga ku dilayo? Soo xayawaan maaha. Midda kale, maxaa ugu qaalisan ee Ilaahay siiyey? Waa naftaydu siiyey. Naftaadana ha halaagi buu yidhi, waana kula xisaabtamayaaba. Marka intaa inaadan garan waaye, miyay mudan tahay in la qiimeeyo?
Inaad noolaato, May.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Anigu horta waxaan ahay dadka fikradaha aaminsan. Dadkan qabyaaladaha waxa weeyaan
Dee adeer, adeerow, adigaa ku haystee waxaa qabyaaladda la isticmaalaya inta dheecaanku kugu jiro, soo ma ogid? Ama aad xoog leedahay ama aad xoolo leedahay. Halkan soo aaladan soomaad arag, aaladan aynu fadhino. Inantii yarayd ee 18 jirka ahayd ee Jibriil Abakoraysa soo daldashay Hargeysa, ee hooye aabaheedna curyaanka ahaa, hooyadeedna ay faalidka qabtay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Dhulbahanta ugu badnaa oo keenay fikraddaba inaan u dawaro kowladde Mareexaan ogaadeen, maxaa la yahaa nimanka la yahaa Geri Dhulbahante oo Maraykanka jooga hay soo dirin ama ku yidhi rasiidka cidday ninkay cidday cid isugu xigeen ma garanaysaa? Omar.
Waxba uma baahna naf.
Eeg.
Naf uma
Markaa markaad dheecaanka leedahayna waa ina hebelo, waa hebelo, waa caynkano, waayo uskag baa lagugu arkaa amase xooggaagii baa la isticmaali kara, waa dab baa lagugu shidayaayo, dagaal baa lagu gelinaya.
Miyaadan arag mid inaadan mid laga fariisan waayey oo aad tidhi oo la yidhi warniga oo ninkaa naga qabta, oo ay kuleeyihiin waroo ninkan lama qaban karo, reerkiisuna way ka quusteen. Waayahay, markii la dilana reerkii ka quustay intay u yimaadeen kule dhiigga nasi.
Exactly.
War noo sarif, eeg, waa jeeg, waa jeeg.
Waa jeeg, ha.
Waa ii sarif. Miyaadan arag Hargeysa adoo gaadhi wato isku soo tuuraya?
Iskuma soo tuuri.
Wuxuu rabaa inaad u sariftid oo lacag siiso oo khayraad siisid oo marka dad qaar baa qoraya waniyo dadku maxay gabadhida iskaga dadku waa jeegan socda weeyaan. Wuxuu rabaa inaad jugka siiso ilaa markaasaa dadkoo dhan dee wax sii waayo dee dhakhtarka gee waa caynka gee waryaare. Marka dadkani waa dad la sarifto weeyaan. Marka waxa weeyaan nin baad arkaysaa, dad baad arkaysaa khaatiyaa laga taagan yahay oo marka hilbaha loo qaadiye la dilana ay safka kuu soo galayeen kolayaan inanka iyagiyo reer hebel baa nin laga dilay oo soodigii aynu lahay naga qabsada. Goormuu ninka noqday? Goormuu qiimaydii yeeshay? Soodinkii lahaa ninka lalama hadli karayo, waxa doontaan ku sameeya, waar anagu ma fahmayno, wuuna diidan yahay. Haddii inaadan u fiirso marka adigo dadkan waxa weeya waa dad lagu kala shaqaysanaya. Ummaddan Soomaaliyeedna markaad eegtid 30% mooyaane 70% yacni waxay u noolahay inaynu wax cunno bes.
Soomaalinimo.
Wax eeg, dadku waxay u cunaan inay sii noolaadaan oo ay xoog sii yeeshaan oo ay socdaan oo ay tamar yeeshaan.
Sax.
Laakiin inagu waxaynu u noolahay oo adduunka goobka Ilaahay una keenay yidhi war bal ka shaqaysta oo wax noqda oo wax keena oo if iyo aakhiro laba malag lagu saaray. Taa uma noolin, waxaynu noolahay inaynu wax cunno un bes.
Waa
Ham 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 maalinta ugu dambaysana naftu kaa baxdana iska socotid. Wax kale oo aan ku soo darnaa adduunka maba jiraba. Waxaan kale aan sheegayay arkayay inaad aragtay mooyaane niman Sacad Muuse oo shiraya oo yidhi annagu waxaan kuma ogin, annagu waa niceebeeyeen moogana sidaas maaha, Hargeysa waa isku wada mid. Waxaa akhriyayay waynu odhan karnaa ele dadku iskuma jiraane. Dad baa damiirkoodii markay eegeen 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 ayaga laftigoodu ay ilaa maalintii horese way kici lahaayeen. Ilaa maanta muuga maalintii balaayadu bilaabmatay hadday odhan lahaayeen waryaareen war waxaan anagu ay sheegayaan iyo cashuurahan iyo waxaasi laysa mina kuma jirnaan way odhan lahaayeen. Laakiin waxay eegeen qasnacay eegeen, way ku eegeen markay arkeen raggan ciidagale inaan la iska liqayn oo iyaguba niman qaawan yihiin oo ay buuqan iyo qaylada ay ku badisaba oo ay Soomaalina isku dul daawanayso. Midda kale la yidhi maxaad ka doodaysaan oo aad rabtaan cashuurtayadii? Warfood baa laydinka helay, wixiina waa dhammaadeen. Kiidii maamulayeyba dee cadceedaasoo lama qarin karo waa kaa shacbiyey ee yidhi gacanta taagay. Idinku maxaad ina Mooga ka haysataan? Marka sheekadu ina Mooga maahay, siyaasad baa ku jirtay. Siyaasadiina ina Moogana waa sheegay, iyaguna waa kuwan sheegay markay arkeen inay shaqeyn weyday, which good, way fiican tahay inay daduun maaragtay hadlaan oo yidhaahdaan waar waxaasi ma shaqaynayso magaca iyaga beesha oo dee ma dhaleecaynayo, ma odhanayo ama ma cambaaraynayo. Way fiican tahay inkastoo tuulay tahay, laakiin well done, dadkaasi way fiican yihiin. Laakiin mid baan anigu kolley ogahay inaad mucaarad badan oo xoog leh oo maxaa wax yani dhib leh maaha, laakiin mucaaradka nimankan waxa weeyaan kaneeco, waxa weeyaan kaneecana ama kiniinkii kaneecada cun ama maradii kaneecada samayso, wallahi wax kale maaha. Waa yuu dhegti kaa gelaysaa inaadan markay hadlayaan iyo waxay yuusayaan inaad wax qiimo malaha, waa kaneeco.
Sax.
Eeg, jab shan iyo shan baa anigu aqaanaa. Waxaasaan eeg nidaamka eeg makuu cuntami waaye hadaf kale la kaalay. Waxaa tirahdaa war waxaan Somaliland ma murayso, Isaaq ma geeyo, waxaa dheh. Laakiin innaga annagu labadeeda gobol, labadeeda tuuladayada, bal kuwaasoo lixda gobol degi lahaa ka waran, bal kuwaasoo laba gobol waddanka ka degi lahaa ka waran, kuwaasoo saddex gobol degi lahaa ka waran. Adeeg hadda laba xaafadood laga fadhiyi waaye. Kaa micnaheedu waxa weeyaan anu marka qiyaasay kaneeco, kaneeco wallahi inaan waxba qaban karin. Soo ma halkaa wallahi kuma dhaaran, waayo ayagu way kaa naf jeceliyo dee halka gurigaa ka gubanayo dee kooduba waa ka gubanaya. Ya weliba waxaa ugu daran ku darso sida lagu soo helay Dadkani miyi iyo xoole iyo banaan iyo gobollo kale iyo tuulooyin kale iyo waxbaabay tegayaanoo waxa laga yaaba in laba guri, saddex guri leeya, mid Burco ku yaala, mid Oodweyne ku yaala, mid Caynaba ku yaala inay leeyihiin, mid Ceerigaabo ku yaala. Kani intanuu leeyahay, haddii dabka la saaro siduu ugu soo noqonayaaba adagba. Hadda eeg, laakiin muxuu samaynaya? Kaneeco jaw. Maxaa lagaaga baahanyay markaa, Suldaanow? Waxaa lagaaga baahanya inaad laba midhoo kaneecada liqdid si ay markay ku qaniinto aanay kuu soo ridan, iyo haddaad weydayna mara kaneecada waa inaad habeenkii isku xidha si aanay kuu qaniinin. Marka nidaamkan iminka aad wadid ee dowladdan cusub ee aad sugayno, waxa weeyaan waxaanu ku tali lahaa un waa kaneece. Waxaa la iska baahan yahay in sida kaneecada la iskaga celiyo kale unbaa u baahantihiin. Kaneecada aragti lala dagaalamo oo la dhirbaaxo oo la dilo caynkaas, ama waa la buufiyaa. Buufiskii haddana way kaneeca meel biyo qoyan bay kasoo baxdaa. Nimankana hadalkoodu waa qoyan yahay, haddee inaadan u fiirso.
Waa gartay.
Waayo qoyaanka waxaan kuu sheegayaa, dumar baa u hadla, dumarna waa qoyan yihiin. Haddii inaadan u fiirso, marka nin ay dumar u hadlayo, ummad dhan ay dumar u hadlayaan, dee adeerow, adeerow, waxa weeyaan kaneecana way qoyan tahay. Marka waa inaad xaaladeedii keentaa oo waa inaad fahantaa dadkan aad haysaan horta waa noocee. Marka noocee aad fahantina waa inaad tahdaa maxaa lagaga gudbi karaa. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, wala raggeedii.